Ku jiraan yar wala hadlaynaa. Cabdirasaaq Cali Cusmaan, inaadeer, ma ba'na inaad tolkaahaad u hadashid, laakiin ayaa hore su-aal baan ni weydiiyo: war ayaa laga cabanayaa oo ayaa lagu cabanayaa? Su-aashaasi jawaabteedii baan sugaya. Dadkani la leeyahay aada maanta leedihiin waxbaan u doonaynaa, dee waxa laayay waxaa dhibaatadaasi abtigood oo Ismaaciil Cumar Geelle ah. Magac inaad aad ka gagabatiin aan ma aqaano. Haddaba shalay toole ololihiisii gurigii Gabood ku yaalay adigaa u kireeyay dhallinyarta Bursi, ololahoogii halkaa bixiyey. Adiga ayaa bixinayay cinquième mandat-gii, soutien-gii habar yar noolowda la haye ee lagu dhigay, maxaanku idhahdaa, Kambiski. Kii Muuse Biixina adiga ayaa bixinaya oo taswiirahaaga iyo proofkaaga oo lahaynaa. Waan maqlay ma odhanaya, adoo joogaad ila soo hadlaysay aniga. Ereyada hadii odhanaysa waxaad igu waaninaysa inaan iskaga baxo. Waxan dee wixii aad ka baxda haysay waxaan ku soo geliyay wax qoloma ah. Ilaan aniga waxaad iigu cadhoonaysay, waad i waaninayso, iskaga bax baad i tiri, iskaga bax. Wallahi salaad Jimcaan ka soo baxa. Marka waxaad aniga bax aad lahayd, iskadaa iga lahayd, naadeer, baahida ku soo gelisay kuu keentay waa tu maxay? Shalay nicmad baad ku jirtay. Ma anu ma aaminsani in ay daacad kaa tahay. Islaantaada Sakariye walaashii baa dhashay, Sakariye walaashii baa dhashay. Guryahaaga kirada $7,000 baa kaaga soo baxda oo laguu soo diraa, Canada lagugu soo diraa. Waad shirtiin, shirka aada shirtiin warkiina oo dhanna waa la ii keenaa, nin labana joogo. Si fiican ii dhegayso, shirkiina la ii keenaa, nin labana joogo. Ninkaasaad usoo dhiibteenoo waxaad tidhaahdeen basaas. Basaasku waa maxay? Basaas waxa weeyaan waa espion. Espionage-ku waa métier weyn weeyaan oo haddaan helayo Cali iyo Cumarba ma weydiiyeeno, waan ku shaqaysan lahaa. Waa métier weyn weeyaan espionage-kuyo, aqoon baa loo soo bartaa. Ninkaad usoo dhiibteen habase noqotee, ninkaa isagu aan live-ka booska qabsanaya, dee warkiisa ayaa iibsanaya oo wax ku falaya. Qofka basaasaya ee kaas odhanaya waxbuu hayaa ama waxbuu yahay ayaa warkiina wax ku falaya oo iibsanaya. Ilan espion war buu qaaday kow, warkiina ayaa wax ku falaya oo iibsanaya. Cidna cid iibsanaysa male. Haddaba ilmaadeerayaal, intood aada durmaanka badan iska daysiin, inta qof wayla soo hadasheen, weli maan hadal, laakiin maantaan hadlayaa. Inaan hadli doonana waad ogeyd. Sanadan had imika samayseen, sanadii ka horreysay, sanadkiina soo dhaafay, raggii qabanqaabinaya ee arrinka waday maanta maxay iniila joogi waayeen? Sow munaafaqadiinaa maaha? Sow munaafaqadiinaa maaha? Aaway kuwii shalay? Kuwii shalay nigula jiray maanta aaway? Ma joogaan. Waaya, walaalka kale waxaan leeyahay, nasiib darro, waxaan kuu hayay geedowma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Ereyadaad aniga igu lahayd unbaa dee Jiilaanin aan ka maqlayay, ninkaasi madaxa gaargaameelle aan ka maqlayay, live-ka booska u kala qabsanaya waan ka maqlayay. Intuud iska joojisiin hoosta loo ooyayo amba hoosta loo shuqshuqlaynayo eyli kui aad maad aragtay heed ku hamhablaynaysiin, halkaas soo joogsada, magaciina wax ku qora, magaciina wax ku hadla. Ereygii aad aniga iga lahaydeen weeyaan, Daaf wuxuu qorayey journaalka ayuu qorayey. Okay, dee micno samayn mayso kaniya, maxaanku idhaahdaa, haweynle oo le Daaf waxaasuu qorayey, laakiin uu teerka ay hadalku ka timiday dee waxaan ku dacweynayay.
Ilma adeer xinin ya yeelo, halkaas soo joogso, daaf baa qorayo, dhibaatadaas buu geysta dhe. Iska daa munaafaqadan hoosaad u guuxaysiin. Wayse noqon weyday qashinkan iyo qurunkan. Dee anu maxaan ku idhahdaa, ma aqaano. Ama seef lala baxaan aqaanaa, amba laga joogsadaan aqaanaa. Talis baa lala dagaalamayaa, dad bay dhibaateeyeen, waan aqaanaa. Reer baa duulaan lagu yahay, foolxumadaa kuba jiro, foolxumadaa kuba jiro, cidna kaba cabsoonayo. Xamagle yar oo réseaux sociaux-ga ka hadlay oo reer dhan caayay u caayi maayo reer sharaf leh. Waxaad ku dhaantiin ma aqaan 70 jirkiinaasi iyo xamaglayaasha yare Facebooka ka qaylqayliya. Haddii au kani codkiisa kor u yidhi inaad adna hoos u tiraahdid, waxaad isku dhaantiin ma aqaano. May, ma aqaano. Juste waxaa quran idhi, war anigu dowladda kala tashan maayo, dowladda kala tashan maayo dadkii ay laysay. Dad bay laysay, okay. Dee amba waa la dacwoodaa amba waa laga hadhaa. Waxaan aad in seedee la soo dhiibay aan war waxaan idhi 90-kii maxaa ku dhajiyey shalay toole Laashoomiyeer ninkii Cali Sabiix laga soo qaaday, ina Barjeeye odageygii, ina Barjeeye odageygii waxa uu ku maqan yahay Sharci iyo Shamsaan iyo Axmed Boqore. Laba waa Carab, nina waa nin Ogaadeena. Ma rabtiin inaad ka hadashiin? Ma aqaan meeshaad ku socotiin, ma aqaan meeshaad ku socotiin. Hadday daacad niga tahay, Maxamed Warsamaa saacaddaa lagu jiro gabood ku jira, hantidiisii oo dhan la qaatay, Hotel Africa Hotel, gaadhiyadiisii, 10-kii gaadhiya isjiidkii, sociétégiisii, afartii magasin spare partigii, wixii oo dhan la qaatay. Ma rabtiin inaad ka hadashiin munaafaqadan kale ee mise Maxamed Warsamena? Ma waxaad u hadli doontiin 30 sano kadib? Ma 30 sano kadib baad u hadli doontiin? Waad wala nooleydeen intiinuba. Shalay toole taliskaad u shaqaynayseen. Na odhan maayo basaasku waa nin karaamad leh oo nin shaqaysta weeyaan. Basaasku c'est un espion marka loo bedelo. Nigu tilmaami maayo, laakiin waxaan nigu tilmaamayaa munaafiqiin ummaddana kala joogsada. Xaasidiin baad ku darsateen munaafaqadoo kiina tallaabo niga horreeya inaad la soo hadhiin baad doontiin. Dalka Jabuuti baad ku dhalateen, waad u dhalateen. Dadku way halgamayaan, xusbiyey leeyihiin, amba qabiil ha noqdo, amba maad aragtay xed qabiil ha ku raacaan, amba magac kale ha ku raacaan. Kuba raacaysiin, midna ma samaysanaysiin, iskuma raacaysiin. Kiina xusbi raacana inaad la soo hadhiinoo niveaugiina uu soo joogsado, dumarka la nila xanto ayaad jeceshihiin. Waxaa ka weynaada intaasaan inileehay. Weli haadaa, weli haadaa wax badanoo waxaa jira meelaan kaga hagaaga garan lahaa madaxaan haysto. Waryaa ninkan Awsakariya soo darsaday, Cabdirasaaq Cali Cusmaan amba Dhega Weyne, qofba sida ha u yaqaano. Warabbulkacba, haddaad joogsan weydo, ta aan kugu joojiyo inaad maad aragtay xeed bandaradaad iska soo tuuri, inaad bandarad iska soo tuuri. Adigu waxaad ku dacwoonaysaa Jaamac Teele u yiri, Jaamac Teele inuu ku xidho oo gabood joogtid bay ahayd, because hantidii ummadda ayaad xadday, guryihii aad ka xaddaad weli kira ka qaadataa, coordinateurkii bebeeda ayaad ahayd, diplomkaad iibinaysay. Yes, because wax badan oon buuxaa jirta, wakti baanan u hayn, waanan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. War waana salaamayaa. Videogayga partiga ugu horeeya waa kii generaalkii aan ka hadli jiray. Partiga labaadna waxa uu khuseeyaa dadka aan kasoo jeedo, in yar oon arkay dhibaato oon ana fikirkeyga aan ka hadlayay ayuu ku saabsanaa. Dhammaantiin waan neexaysay, waqti badan baan kala maqnayn. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Meel munaasiba ma joogo, restaurant yar baan fadhiyaa.
Salaada jimcaha ka soo baxnay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado.